Bayaan rasmi oo ka soo baxay ciidamada nab ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxaa lagu faahfaahiyey sababta ka dambeysa bixitaankooda deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamada ka socda Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nab ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay AUSSOM ayaa lagu faahfaahiyey wararka saacadii lasoo dhaafay laisla dhex maraya ee ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha u kaca nuuca qumaatiga oo ay leeyihiin ciidamada AUSSOM. War-saxaafadeedkan ayaana ugu horeyntii ka soo baxay ciidamada AUSSOM lagu faahfaahiyey sababta ka dambeysa bixitaankooda saldhiggii weynaa ee Xawaadle ay ku lahaayeen sanadihii ugu dambeysay ciidamada Burundi, iyadoona sababta lagu sheegay ka gadaal kadib markii daadad xoog leh ay ku dhufteen saldhigga ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadle, ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyadoona AUSSOM sheegtay in ay suuro gashay in gebi ahaanba laga daadgureeyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxayna sidoo kale ciidamada AUSSOM ka hadleen warar saacadii lasoo dhaafay laisla dhex marayay ee ku gadaaman in mid ka mid a diyaaradahooda helikabtarada ah ay soo rideen kooxda Al-Shabaab, iyagoona wartaa ka duwan sheegay ciidamada AUSSOM bayaanka ay soo saareen, iyagoona ku faahfaahiyey in mid ka mid ah diyaaradahooda u kaca nuuca qumaatiga ah ay ku timid cilad, islamarkaasna lagu guuleystay si nabada shaqaalihii saarnaa diyaaraddaasi lagu daadgureeyo saldhig kale oo weyn oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay AUSSOM. Sidoo kale waxaa xusan mudan in saldhigaasi ciidamada Burundi laga soo daadgureeyay sidoo kale ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka, waxaana Xawaadle qeyb ka ahaa saldhigyada istaraatiijiga ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo sanadihii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen AUSSOM iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanayay sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaana jirta in sida aan xogta ku helnay in kooxda Al-Shabaab ay markiiba gacanta ku dhigeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka gadaal kadib markii ciidamada xoogga iyo sidoo kale AUSSOM iyo kuwa dadka deegaanku ay isaga soo baxeen guud ahaanba deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabna ay sheegeen dhinacooda in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradihii ay lahaayeen ciidamada AUSSOM. Hase yeeshee bayaankaasi waxaa beeniyey ciidamada AUSSOM ka gadaal kadib markay sheegeen in cilad ay ku timid mid ka mid ah diyaaradahooda qumaatiga u kacay helikabtarada, islamarkaasna ugu dambeyn lagu guuleystay in shaqaalihii sidoo kale diyaaraduba si nabadgelyaa loogu dejiyo mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadle ayaana masaafo aada u yar waxay u jirtaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona geesta kale dowlad goboleedka Hirshabelle mar mas-uuliyiintooda aan la hadalna aynu xaqiijiyeen inay been abuur tahay wararka saacadii lasoo dhaafay laisla dhex marayay ku gadaaman in Al-Shabaab ay deegaankaasi ka qabsadeen diyaarad helicopter ah markii ay soo gelayeen. Ilaa haddase lama ogo in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AUSSOM ay dib ugu laaban doonaan saldhiggii ay shalayto si rasmi u faaruujiyeen kadib markii fatahaado culus ay ku dhufteen. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in xiliyadan oo kale deegaanada kaabiga ku haya webiga Shabeelle inta badan ay ka dilaacaan fatahaado aada u culus, taasoo keento in ciidamada halkaasi ku sugan gebi ahaanba qaarkood intooda ugu badan ay ka rawaxaan, maadaama fatahaadahaasi ay aada u culus yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.